Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan. War waa dhammaaday. Thalapathy Vijay is back. Marka it's time for South waaye. Koonfuraan raaca aniga, macsalaama Bollywood. Leo waxaan ku arkay innaba caadi maaha. War waxaanoo kale intee lagu arkay? Something historic ayuu Thalapathy Vijay sameeyey. Goosgooskan waa dhaafay goosgoosyaala la dhihi karaa, sababtoo qaabka loo diyaariyey, xarakaadka Vijay uu sameynaya, xanaaqa ka muuqda, rabshada jirto, waxaasoo idil waxaa kaga sii dan Lokesh Kanagaraj goobaha uu doorta, actionada uu leeyahay. Qof kasta oo clipka muuqaalka soo galaya si powerful ayuu kusoo galaya. Waxaa waali ah, akhyaare, oo aan la yaaba 5 daqiiqa 1.5 milyan views lagu dhaafay, 20 daqiiqa 1 milyan oo qofood like ku saarta. All time record never. South India iska dhaafay, xitaa abkay Bollywood soo raaceen iyo kulligood wax gaari kara male. Ninkan dabcan lama caburin karo. Vijay la dhahaa, meeshii uu galana saanu kaga soo muuqano oo waali ah. Thalapathy Vijay filimkiisa Leo 19-ka Octoobar waa nagu dheer tahay. Hadda muu tiyaatarada qabsada si uu wacdaro waaliya u dhigo. Waqti dhaxaa waa la sugay, laakiin the wait is worth aan dhihi lahaa. Wixii la sugay wax u qalma ayuu Vijay la imaado. Warkan yaaqay goosgooska inta jeer aan ku ceeshto ma maley karto. Waa mashquulsanaya markii aan howleyga dhammaystaan u fariistay. Waa yaaba, war waxaan caadi maaha yaaq waxa uu sameynay. Hadda oo aniga barnaamijka aan duubayaan ka hadlaya, haddii aan fiiriyo, refresh dhaho, waa 2.1 milyan oo qofooda like saartay 3 saacadood iyo 15 milyan. Hadda waa 24-ka saaca 3 saacadood keliya laga qabaa. Vijay Leo waxa uu soo wada waa waali. Setka lagu duuba Kashmiir anaa yaabay siduu ninkan u xarar keenay, qamarjinimada, rabshada ka muuqata, emotionka Sanjay Dutt markuu soo galo, dialogue adeegsanaya siduu u xarar keenay. Arjun Daska maliito, Trisha dhibaatada haysato, Vijay labada weji uu ku matalaa, Vijaygii dhalinyarada ahaa, kan duqa madax cad Kashmiir joogo. Meeshaan filmna ku dhamaaday yaaqa. Vijay waa naga soo dahaysa Leo, laakiin goosgooskaaba filim caadi ahba wuxuu score hadda sameynaya iyo sidii lagu xeshan karo. Team Vijay ha loo kaco, commentigana dhiibta, farta taaga asxaabta Vijay taageerto. Wixii koonfurna dabcan aniga hadda laga bilaabo saacan koonfuraan ahayba. Markuu Leo score dhigo uu dhamaada kadibna doonta kale kacsan raaci doonaa, Tiger 3 ay soo ceshan doonta. Laakiin Pathaan, Gadar 2, Jawan, Bollywood la iska kacsanaa hadda. Marka it's time waxaan isleeyahay Thalapathy Vijay iyo Leo, Lokesh Kanagaraj ayna qabsan doonaan. Shirkadda lagu magacaaba Seven Screen Studio mashruuca maalgelinayso. Waa laisugu imaada filimkan. Kan filim waa dhaafay. War goosgooskan haddii contentiga sheekada ay click dhahdo oo ay noqoto good story, waxaan isleeyahay wax waale ayuu sameyn doonaa. Rikoorada aan ka hadlaa dhanka YouTube-kana ogaada, waa qeybta dabcan Tamiilka iyo koonfur lasoo geliya. Sun TV aan ka hadlaa, luuqluuq kale meelo kale waa lasoo gashadil isku dar. Waxaan isleeyahay score badan oo sameyn doonaa. Afindi xitaa waa soo daahaya, mar dambe soo geliya late oo gold mines lasoo geliya, adiga nus saac ka hore lasoo geliya qeybta koonfura horeysa. Marka qof kasta waa amakaaga maanta Vijay waxaa waxaan ma ani ma filinin runtii. Horta waa filina scale ahaan Leo inuu big movie yahay, waxaan caadiyan lagu soo bandhigi doono, laakiin qamarjinimadan iyo Vijay sida filimka u matalay iyo sida loo macaaneeyay, warkan banaanka ku dhacay. Five star aan siiyey, wax kaleetana meelaha usii dhigay, wax kale usii raadin doona, laakiin scorada uu sameynayaaba inaba caadi ahanbo. Akhyaari, Akshay Kumar beri subax filimkiisa waa la daawanaya, haddana saasitaana tigidka lama iibsanayo. Kumaro xataa adi lacag bixi, dadka si waxaa dhahdaa filimka tigidka gata iyo camira dhisaan aqli maha. Superstar weynaata. Mission Raniganj hadda barnaamijka aan soo jeedinayo, advance bookingka dabcan filimka markii la fiisho 23,000 oo qofooda tigid iibsadeen almost. Hadda hal saac, 2 saac ka dhiman xilligii Hindiya, xataa aan ugu darno 25,000, 26,000, 30,000 oo qofood xataa tigid uma iibsanaan. Low all time xitaa 20-ka film iska daa sanadka ma soo geli doono tigidka ugu badan la iibsada. Marka sidoo kale advance bookingka aan sheegnay 23,000 oo qofood oo iibsadeen, lacagta laga helana waa 50 lakh laga hela. Akshay Kumar film hogaamiye ka tigidka horumaris 50 lakh laga helaa waa unacceptable. Marka all time low bas waa la filimku Akshay Kumar u wado ee ugu hadalhaynta liita waaye, laakiin maybe laga yaabo filimka gadaal ku kici karaa, weekendiga sheekada fiicnaan karto, ganacsi wuu sameyn karaa. Waa something exceptional waa, laakiin star powerka Akshay Kumar damage weyn ayaa soo gaaray meeshan. Waxaana ugu wacan ninkan dadkii waa ka shakisan yihiin, sababtoo waxay tahay wuu ka badbatay. Hadda sanadkan keliya Selfiee uu keenay, OMG 2 uu keenay, Mission Raniganj sanadka hore shan film miya uu keenay, karoonihii markii uu dhex jiray waa iska soo waday. Marka Georgia qani waxaa lagu xiiso wejiga dadka qarsa. Ani qabaa sanadkii laba filim baa ka badan. Saaxiibada kama liidata raggan hadda wacdaraha dhigan, adiga kama liidata. Popularity wise markii la dhaho, star powerkaaga, jiliinkaaga, talentadaata wax aada samayn karin male. Waxaa ku dilay waxay tahay daf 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 saa ugu heysay, dadki waa ka badataniya wejigan qarsaan dhila. Aniga si kale oo Akshay Kumar aan dhihi kara male, sababtoo eh Mission Raniganj beri waa labadoo crore ku furmay iyo saddexdoo crore maadaama qashin surprise ma noqon doonto, sababto wax tigid iibsanayaba ma lahan.
Dhinaca kale, tiimka filimka Jawan iskale lacagta oo soo daabacdeen waxay haatan dabcan soo daabaceen filimkan collection wisekiis inuu weli iska qaraabanayo. Kuwa hadda magaal ku cusubna waxaa waxba kama qaadaya marba haddii Akshay Kumar lisdhaamo cariiri galsha uu saan xaalkiisa uu yahay. Waxaan soo qaadan karnaa Jawan haatan wuxuu dhamaystay 3 toddobaad oo dhamaystay tiyaatarada uu saaran yahay. Sidoo kaletana tiimka filimka iskalan ka hadlayna xogta ay soo daabaceen Box Office India maanta ma soo daabaceen, laakiin Jimcada ay soo raacsiin doonaan sida aan hubo. Saa darteed 615 karoor iyo bar ayuu maraa lacagta nadiifka all India language markii la dhaho Jawan, sida tiimka filimkan iskale shaaca ka qaadeen. Af Hindi kalina 558 karoor maraa, Tamil 30 karoor gaara, Telugun wuxuu maraa 27 karoor bar, halka overseaska ama suuqyada caalamkana filimkan is on fire wuxuu marayaa sida lasoo daabacayo 372 karoor. Gudaha Hindiya canshuurta kahor wuxuu keenay dabcan sida lasoo daabacayo 731 karoor. Filimkan hadda wuxuu maraa 1100 karoor iyo ka tilaaba, 1103 karoor iyo bar ayuu maraa Jawan. Still wuxuu haystaa chance uu ku gaari karo 1200 karoor. Magaalka uu iska sii haysan doona ilaa iyo Tiger 3 soo bixi doona si u badan tahay. Jawan budgetkiisa waa 300 karoor. Saa darteed marka lacagta filimka inta soo baxay hore kaga sheekeysanaadii 500 karoor Shaaruqan usoo xaratay, ayadoo aan tiyaatar lagu daran. Waa ka warqabnay Netflix waxa laga qaaday iyo kulli iyo markii laisku daraaba 500 ahayd. Marka hadda Shaaruqan bandaro jifaa 1100kaas karoorna waxaa kaga soo aagi doonta almost ada 500 karoor meelahaas inay kusoo aadan waa laga yaabaa dibad iyo dalan ka hadlana lacagaha filimkan uu soo xaray. Xitaa all time record uu sameeyey Jawan Imaaraadka keliya maane, Bariga Dhexe oo dhan isku dar, Middle Eastiga wixii sheegto dhan, wuxuu 16 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xaray. Iskoore ee Bahubali waxyaabo badan dhigeen iyo Pathaan iyo macsalaam uu dhahay Bahubaliya meesha haystay dhankaas iyo Middle Eastiga 16 million US dollar kasoo xaray Middle Eastiga oo keliya Shaaruqa. Marka niyo wax noo reeb horta, wixii dhammaa waa qaadatay, meelaa reebtay ma lahane. Gudahii Hindi waa qaadatay, dibaddii waa qaadatay, meel kasta sanadkan adigaa marka safiirka Bollywoodka oo rasmiga noqotay. Awal buu ahaan jirtay, marka iska baashaan dhiilaa. Dhinaca kale, odaga caanka ee Mammootty filimkiisa Kannur Squad uu iska qaraabana. Filimkan toddobaadka labaad uu guda galaale iyadoo tiyaatarada xitaa loo badiyey. Haddana mashruucan waxaa le ciyaar badan wuxuu maraa 7 days markii aan film lacagta nadiifka uu soo xareey wuxuu keenay 21 karoor gudaha Hindi lacagta nadiifka soo xaray filimka Malayalamka ah. Canshuurta ka horna wuxuu keenay sidii diiwaan gashan adiga 25 karoor. Suuqada caalamku aada ugu adag yahay, 20 karoor bari kasoo xareey. 45 karoor filimka maraa blockbuster ka noqday, maadaama 25 karoor lagu qarash garay. Adiga 50 karoor marka tila blockbuster noqon, laakiin hadda waa sii horumarsiinana, super hit uu dhaafay Kannur Squad sida muuqato. Dhinaca kale, Sunny Deol wiilkiisa Rajveer Deol film kusoo canbaxayo Dono hadalhayn badan ma ximbaarsano. Waxaan dhaanad kambaniga iskale Rajshri Production waxay sameeyeen tiyaatarada 260 tiyaatar meelaha sana. Shirkadan waxaasa lagu yaqaanaa xilliga Maine Pyar Kiya, Hum Aapke Hain Koon. Hadda ugu dambeey xitaa filimka Unja waxay sameeyaan tiyaatarada yarayaan haddii sheekada fiican dadka ay dalbadaan tiyaatarada u badiyaan. Saa darteed caawa si hadalhaynta filimkan sare loogu qaado waxaa la sameeyay special screening oo daawadayaasha badan lagu casuumo. Waxaana imaaday megastarka caanka ee Salman Khan iyo sidoo kale superstarka caanka ee Aamir Khan. Goobta hab isku siiyeen. Weliba Salman Khan wuxuu dhahay Doono waxaan u rajeynaa Rajveer Deol noqdo film uu kusoo caanbaxo, guul weyn u gaaro. Wuu garab istaagay. Marka Salman Khan waxaa laba qofka keliya meel kasta imaado looga waco oo Bollywoodka dad kasta garab istaaga, supporting u muujiyo. Sidoo kale Jackie Shroff iyo meesha waa la imaada, Bobby Deol imaada xitaa wiilku adeer ku yahay. Wuxuu dhahay waxaan u rajeynaya inuu dabcan horumar ballaaran sameeyo. 28 sano ka hor, waa 5-tii Oktoobar 1995-tii, adiga Bobby Deol fan kusoo biray filimkiisii Barsaat super hit noqday. Haddana wuxuu dhahay nasiib wanaag 28 sano kadib wiilka adeerku ah tiyaatarada soo galan, waxaan u rajeynaya ku dhawaaja nasiibkan ugu weyn. Marka Dono kolley waa la ammaanayaa sheekadiisa, waa iska familiyaare dhalinyari waxaase shactire iyo socdaalka jaceylka iyo Britain ka sheekeysan doonaa sheekadiisa dhamaystir markii lasoo daabaco. Laakiin caawa reer Bombay si weyn u garab istaagan Sunny Deol iyo wiilkiisa, waa la isku soo baxay. Dabcan filimka aada loo daawanaa, celebrityga caanka dad badana imaado goobta oo daawanayaan. Ugu dambeyntii waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaan qeybka oo la hadalhaya markii aan sii fiirino Junior NTR iyo Prashanth Neel si official u midoobeen. Filimkoodana shaq ahaan waxaa la bilaabi doonaa Abriil 2024. Waxaa la leeyahay markuu Devara dhameeyay NTR haatan shaq ahaan ku mashquulsan yahay oo la daawan doona 5-ta Abriil 2024. Toos wuxuu u bilaabi doonaa shaqo ahaan Prashanth Neel filimkiisa xigo NTR 31 loogu yaro. Waa filimka 31aad NTR hogaamiye ka yahay. Sidoo kalena shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers ayaa maalgelinayso sida hadda lasoo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa saaxiibada qiimo badiyaan ka tegine ninkii ahaa dabcan ruugcadaaga caanka ee Rajinikanth Jestoolo Soomaali u yaqaanay filimkiisa 170aad shootingkiisa rasmiga maanta loo bilaabay, ayadoo Amitabh Bachchan, Fahadh Faasil iyo wax kastoo caana isugu imaada meesha. Rana Daggubati ku jiro, Manju Warrier, Ritika Singh, Dushara Vijayan, xitaa Anirudh musu garaaca. Filimkan waxaa la daawan doonaa targetku iyo 15-ka Agosto 2024, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Waa sidii hadda bishii Agosto loo daawada filimkii Jailer ayaa lagu soo beegi doonaa toddobaadkaas oo kaleeto. TG Gnanavel wuxuu ka yahay dabcan director, halka shirkadda caanka Lyca Production ay maalgelinayso. Waa filimada ugu waaweyn ee sanadka dambe la imaan doonaan Hindiya.
Jestola horkacaya, Amitabh Bachchan iyo xarfaan badanna filimka ay kula jiraan. Akhyaaray, aanan ka tegin ajajajajaja, qodob kale hadda arkooya oo xiiso badan oo ku aadan Border 2 update ka jira. JP Dutta 24 sac kor u dabaaldegay sanad gurihiis odagaaska waayeelka ah. Gabadhiisa Nidhi Dutta waxay ku dhawaaqday in Border 2 la sameynaya haatan, sheekada qorista dhamaata, dhowaan lagu dhawaaqi doono jilaayaasha. Hadda hadalhaynta jirtan waxay tahay Ayushmann Khurrana iyo Ahan Shetty iyo actorka lagu magacaabo Ammy Virk ayaa Sunny Deol kula soo biiraan filimka hor. Sunny Deol hogaamiyu ka noqonaa. Sunil Shetty Balwaan waxaa leeyahay ma soo laaban kara, toos uu dhintay, ma aqaan waxaas kusoo galay, laakiin hadda waxaa leeyahay wiilkiis Ahan Shetty ayaa sheekada dabcan lagu soo darayaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waxay ka dhigan tahay filimkan Ayushmann Khurrana asigana hogaaminta wax ka qaadan doonaa, boos adagu qaadan doonaa. Actorka Punjabiga asigana Ammy Virk wuu aqbala filimka inuu kasoo muuqdo. Marka waa hadal hayn kaloo jirto in Ahan Shetty iyo Ayushmann Khurrana iyo Ammy Virk lagu soo daro Border 2 oo Sunny Deol hogaamin doono. Dhalinyaradan Sunny Deol garab dagaalami doonaa. Sheeko kale waxay noqon doontaa oo ku saabsan ciidamadii dagaalka Bakistan iyo Hindi dhexmara. Borderkii horaan ka warqabnay all time blockbuster noqday, haddana waxaa leeyahay dabcan wuxuu noqon doonaa filim kaleeto xiiso badan oo la wada sugaa. Mar commentigana ka dhiibta Balwaan wiilkiisa booska u geli doona sida hadda muuqato. Sidoo kale tan waxaa ninkan Punjabi lagu soo daray, Ayushmann Khurrana wuu aqbalay, processka wuu socda, dhawaana tiimka la dhamaystiri doona. Marka waa hadal hayn kaloo jirto. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.